Yaal qeybtii hore ee barnaamijka waxa aad ku soo daawateen heshiiskii dhex maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xogayihii amuuraha dibadda ee dalka Ingiriiska oo ku heshiiyey in bisha Juun sanadkii 1960-ka Somaliland la siiyo xorriyaddeeda. Intaasi kadib Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaaraha Somaliland iyo wafdigiisii waxa ay kusoo noqdeen caasimadda Hargeysa. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland qeybihiisa kala duwan ayaa farxad iyo damaashaad kusoo dhoweeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigiisii oo kasoo degay madaarka Hargeysa. Baahda suugaanta oo iskugu jirtay abwaanadii ugu caansanaa waagaasi iyo fanaaniintii ayaa waxa ay dareen farxadi ku ladhan tahay ku cabireen heeso wadani ah oo ka turjumayay xorriyaddii loo soo halgamay iyo soo dhoweynteeda.
Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Isla 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waxaa dhaqan galay heshiiskii uu hormuudka ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu dowladdii Ingiriiska kula soo galay in Somaliland xorriyaddeeda ay qaadato marka la gaadho 26-ka bisha Juun sanadkaasi 1960-kii. Sidii lagu heshiiyey ayay u dhacday oo 26-kii bishii Juun 1960-kii ayay Somaliland noqotay dal madax bannaan oo qarannimadeedii hesha. Faras magaalaha magaalada Hargeysa waxaa isla waqtigaasi lagu kala wareejiyey calankii boqortooyada Ingiriiska oo Somaliland maxmiyad ahaan u xukumayey iyo calankii ugu horreeyey ay Somaliland yeelato. Shacabkii reer Somaliland saqiir iyo kabiir looma kala hadhin farxad lagu soo dhoweeyey xorriyadda. Heeso wadani ah iyo gabayo ayaa laga tiriyey munaasabadii xorriyadda ee Hargeysa ka dhacday 1960-kii bishii Juun 26-keegii. Abwaanadii gabayada mucjisada ka tiriyey waxaa ka mid ahaa abwaankii weynaa ee Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo tiriyey gabaygii cajiibka ahaa ee Kaana Siib Kana Saar. Aynu wada dhegaysano.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weeg iyo maalmo haddan sorquni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Geesta kale, heeso la yaab leh oo dhammaantood ka hadlayay dareenkii bulshadu kusoo dhoweysay xorriyadda la helay ayaa laga daaray samaacadihii dadweynuhu ay dhegaysanayeen. Heesta Aan Maalo Hasheena Maandeekh ayaa ka mid ahay heesihii habeenkaasi diiwaanka taariikhda galay. Codkii Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc aynu wada dhegaysano. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa golihii baarlamaanka ee Somaliland khudbad ka jeediyey guushii xorriyadda kadib. Waxa uu u sheegay baarlamaankii in loo baahan yahay in ay Somaliland madax banaanideeda sii haysato Oo aysan ku degdegin inay la midowdo koonfurta Soomaaliya, oo iyadana wakhtigaasi la filayay in xorriyadeeda Talyaanigu uu siiyo marka la gaadho 1da bisha Julaay sanadkii 1960kii. Walow ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dareensanaa dhibaatada ka dhalan karta boholyowga dadka reer Somaliland ay u qabeen inay dowladnimadooda Xamar geeyaan, haddana aqlabiyadii golihii baarlamaanka Somaliland ayaa isku raacay in dowladnimada curdinka ee Somaliland xilligaasi ay heshay ee ay ka heshay boqortooyada Ingiriiska la geeyo Xamar oo lala midoobo maamulka wakhtigaasi la rajeynayay in ay ka dhasho marka la gaadho 1da bisha Juulaay ee sanadka 1960ka ee Talyaaniga uu siiyo xornimadooda qeybta koonfurta Soomaaliya. Qeybta dambe ayaynu ku eegi doonaa israaci Somaliland iyo Soomaaliya markii la gaadhay 1dii bishii Julaay sanadkii 1960kii.
Godka lagu janee.